Shirqoolkan la yaab kale ayaa loo dhigay, kadibna si xeeladaysan ayaa loo dilay, balse 3 dharaarood kadib waxaa la ogaaday xogtan xajiibka ah. Haddaba maxay tahay xogta la yaab kale ku saabsan dilka ninkan? Sidee wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaal kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynaan moogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo ah mid aad u xiiso badan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore intaynaan bilaabin qisadeena jeerkan oo ah mid naxdin badan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinla wadaagayaa laba qodob. Qodob koowaad waxa weeye saaxiibayaal, janaalka cilad yar baa haysata. Taas marka waxaynu filaynaa ciladaas inay muddo maalmo ah inay haysan doonto, kadibna dee iska hagaagi doonto. Inaanay hagaaginna waa iska suurtagal, laakiin waxaynu ku rajo weynahay oo filaynaa in ciladaas ay dhinac u dhici doonto, ay hagaagi doonto. Laakiin saaxiibayaal waxaynu u baahanahay ama waxaan u baahanahay garab istaaggiina u baahanahay saaxiibayaal. Maalin jimcana waa lagu jiraa, marka ducada iyo wax walbo garab istaaga iyo wax walbo ee aad umuurta kaga qayb qaadanaysaan culayskaa jira saaxiibayaal waa laidinka doonayaa. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allah ciladaas inay meesha ka bixi doonto. Adduunya dhan baa iska nusqaanta lagu yaqaanaa, marka cilad baa kusoo wajahaysa adigoo dee hawsha si wanaagsan u wada. Marka ciladaas ay nagu dhegan saaxiibayaal, oo Frenchigii ama cadaankii baa nagu dhegan, shuruucdoodii wax ka mid ay waxyaabay sheegayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax walba iyo sirnaan doonaan. Marka saaxiibayaal ducadiina iyo garab istaaggiina deeqsinimada baan idinku ogahay, yaan idinka filayaa inaad ku garab istaagi doontaan si aynu kaga bixi doonno ama kaga baxno mushkiladan yar ee ku meel gaarka. Intaa kadib saaxiibayaal, qodobka labaad aan idinla wadaagay waxa weeye, maanta waxay ku beegan tahay 3 sannadood kadib markii la sameeyey janaalkan. Yacni 3 sano guuradii kasoo wareegtay markii janaalkan la abiyey ama la sameeyey ayay ku beegan tahay jeerkan. Marka saaxiibayaal waxay noo tahay maalin aan idinkaga mahad celinayno waqtigiina quruxda badan. Garanayo 3 sannadood ka hor baa la sameeyey sanadkii 2022-kii, laakiin ilaa hadda wuxuu u gaari laayahay 20,000, ma garanayo. Malaha cadaalad darro taa ka weynina ma jirto baan filayaa, laakiin dee adinku eedda ma lihidin, khaasatan dadka muuqaalkan hadda daawanaya wax eeda ma laha, maadaama day mar walba garab taagan yihiin janaalka, muuqaalkan hadda ay daawanayaan, subscribe way u saaran tahay, like way ka soo horeyso, janaalka bay ku salaamayaan. Dadkaasi eed meelay ku leeyihiin ma garanayo, laakiin eedda malaha waxaa iska labaan malaynaya dadka inaga maqana jiifa. Marka 13,000 baa ku jirta saaxiibayaal iyo weliba jarjar. Dadkaasi si active haddii wada howlgeli lahaayeen waxa weeye dee mar horaanu meel walba ka tallaabi lahayn. Ciladahan yaryar iyo waxaan yare iminkan haystaahina inama qabsadeen. Marka saaxiibayaal waxaan rajeynaya insha Allah inaynu safarkaa dheer aynu ku jirno si wada jira oo markaas iskaashi inaynu ku wajihi doono, ciladaasna inaynu ka gudbi doono. Ducada iyo hambaliyada labaduba waa dhankiina saaxiibayaal. Intaa kadib qisadeena jeerkan haddaynu gudaha u galno, qisadeena jeerkan waxay dhacday sanadkii 1995-tii. Waxaanu tegaynaa magaalada Casablanca ama Daarul Baydaa oo ka tirsan dalka boqortooyada Morocco. Magaaladaas lagu magacaabo Daarul Baydaa ama Casablanca xilli habeena ayaa waxaa qaylo laga maqlay meel beer ah, meelahan lagu damaashaado, beerahan ee doogga leh ee dadku xilliyada fasax ay leeyihiin ama howlahan ay ku jireen ay ku nastaan. Meel noocaas ayaa qaylo laga maqlay xilli habeena. Haddaba qaylada markii la maqlay, dadkii eriyada ka dhawaa iyo dadkii streetka ama jidka marayay meeshii qaylada ka maqlayeen bay ku yaaceen. Meeshii markii la tegay marka waxaa loo tegay haweeney meel taagan oo qaylinaysa iyo koox carruur ag taagan, ilaa 3 carruur oo agteeda taagan iyo islaan qaylinaysa. Carruurtan yaryar way ooyayaan, islaantan way qaylinaysaa. Dadka marka way ku soo xoomeen waxay isku dayeen islaantii inay weydiiyaan waxa ka qaylisanaya, waxa ay dee la kulantay ka xabanayso. Islaantii marka intaanay hadalba iyadoo aamusan oo qaylinaysa yaa farta waxay ugu fiiqday meel geeska, meel xoogaa u jirta meeshan ay taagan yihiin ka yar durugsan. Meesha sida haddii loo eegay baa qof baa sida u jiifa, qof baa sida u yaalla dhexdiida. Qofkii baa lagu yaaxay, dadkii meeshii bay tageen. Markii qofkii meesha yaalay la dul tegayba waxaa la arkay inuu yahay nin meyda oo la dilay. Nin meyda oo la dilay oo meeshoo dhan wada dhiig tahay, dhowr dhaawac oo midiye ay ku yaalaan. Ninkan waxaa muuqanaysa yacni in si arxan daraa loo dilay, midi baa lagu dilay. Dadkii marka qaarkood isla markiiba waxay la xiriireen booliska, waxaa meesha soo gaaray booliska, meydkii baa meesha laga qaaday, meesha baa la sawiray, islaantii baa la isku dayay marka in la wareysto. Laakiin islaantii maba hadlaysaba, way naxsan tahay, carruurtiina weli way ooyayaan. Booliisku marka waxay ayagoo xirfadoodii kaashanaya waxay isku dayeen islaantii yacni dejiyaan. Islaantii bay dejiyeen, kadibna way wareysteen. Waxaa la yidhi maxaa idinku dhacay, ninkan la dilay se muxuu ahaa? Waxay tiri ninkan la dilay wuxuu ahaa bay tiri odageygii ama saygeygii buu ahaa, waxaa lagu magacaabayey ama lagu magacaabi jiray Ismaaciil. Marka waxay tiri beertan baynu usoo tamashla tagnay xilligaa. Marka waa maalin jimca weye, habeenkeedii maalin jimca ay sii baxayso habeenkeedii weye. Marka waxay tiri beertan baynu joognay, waqti ku qaadanaynay annagii carruurtu, maantoo dhan baynu halkan joognay. Marka xilligan baanu doonaynay bay tiri inaynu guryaheena ku noqono oo Meeshaanu kasii jeciiranayn. Marka waxay tiri, anagoo marayna meeshan ayaa waxaa nugu dhacay, bay tiri, koox hubaysan oo wejiyada u duwan yihiin baa inaga soo baxay luuqan mugdiga, kadibna wayna joojiyeen. Ninka marka wuxuu isku dayay, tiri, markii kooxdiina joojiyeen inuu de kooxda la dagaalamo, iska caabiyo, laakiin kooxdii mid ka mid ah midi la soo baxay, midid bay ku boobeen. Kooxdii kale sidoo kale qabtay, way dileen, bay tiri. Annaguna marka waxay tiri kooxdii waxay naga qaateen, bay tiri, taleefanadii, alaabtan haysanay, wixii oo dhan, lacagaanu jawaab ku wadan, wixii oo dhan bay naga qaateen, kadibna way naga tageen, bay tiri. Ninkiina way dileen, sidoo kale annagina way naga tageen, bay tiri, annagoo argagaxsan, laakiin wax alle iyo waxaan wadanay oo dhan way naga qaateen. Booliisku marka islaanta waxay ku yidhaahdeen, ma garanaysaa, bay ku yidhaahdeen, kooxdan wejiyadooda iyo haddii dee dad la tuunsan yahay lagu tuso, ma garan kartaa? Ma laga yaabaa inaad kooxdaa kasoo dhex saartid? Maya, bay tiri, meesha horta ay nagu qabteen kooxdan nagu heleen meel mugdii bay ahayd. Sidoo kalena waxay tiri de kooxdan si degdega wax walba u dhexeen, bay tiri. Ninkan bay midida ku boobeen, annagina wayna baadheen, islamarkiiba waxa leeyahay waxaynu haysanana way qaateen oo meeshaas inaga tageen. Booliisku marka islaantii bay kaxeeyeen, gurigeedii baa lagu xeliyey. Sidoo kale waxaa la qaaday ninkii meydka, waxa la geeyey CID da, kiiskii baa baaritaan lagu sameeyey. Marka ninkan waxaa lagu magacaabay Ismaaciil, islaantanna waxaa lagu magacaabay Khadiija. Waxaa la baaray marka ninkan Ismaaciil bal inay jiraan dad ay wax kala dhexeeyeen ama dad kiisas hore wax isku haysteen, dad u caraysnaa, dad ku farxi lahaa inuu dhinto. Waxaasoo dhanaa la baaray, waxba ma jiraan. Ninkan nin wanaagsan oo xariir ayuu ahaa, caruurtiisa iyo reerkiisa u xoogsanayey siduu dee masaariiftooda usoo dhixin lahaa. Nin dee balaayo cid ay kala dhexaysa ma ahayn, nin reere luqaafana muu ahaynba aslan, nin wanaagsan buu ahaa. Kiiskii baa la baaray, faamilkiisiyaa la wareystay, wixii dhanaa la wareystay, dad la tuunsan yahay iyo tuuge iyo dad asxaaba sawaabiqa iyo wixii dhan baa la raadiyey, waxba waa la waayay. Ninkii marka waa la iska aasay, maadaama kiiskii meel loo dhaqaajiyo booliska aanay garanayn, ciddii dishay lama garanayo. Waxaa loo qaatay yacni koox tuuga oo abaabula ninkaas inay jidka u galeen, kadibna dee ay dileen, alaabtiina ka qaateen. Meel loo dhaqaajiyo marka lama garanayo. Meeshanay wax ka dhaxayna meel mugdiya weeye, meel istiriij oo mugdiya, yacni luuq mugdiya weeye. Marka kaamarada kuma xirna, wax markhaatiya lama hayo, islaantii dadkii ma kala garanayso sheekadii. Marka iyagu booliisku meel ay u dhaqaajiyaan garan la, ninkiina la aasay. Gabadhii Khadiijahayd ay aasay ay qaadatay oo dhar madmadow ay xiran tahay oo gurigeeda iska joogto yaa 5 maalmood kadib, yacni booliisku waxa ma hayaan, CID wax walba la sameeyey, baaritaan walba la sameeyey, dad badan la soo qabiyo, su'aala la weydiiyey, wax walba la sameeyey, booliisku waxa ma hayaan. Haddaba 5 maalmood kadib waxaa saldhigga booliiska timid ninkii la dilay Ismaaciila hooyadii. Ismaaciil hooyadiisa saldhigga timid, waxay tiri marka waxaan ka shakisanahay, bay tiri, gabadhan lagu magacaabo Khadiija, wiilkii gabadhan uu qabay ee lagu magacaabo Khadiija ee asayda xiran qudheedan ka shakisanahay, bay tiri. Maamadii marka waxaa lagu yidhi, maxaad aragtay? Dee gabadhan waa ka shakiyay, af Soomaali maahee, maxaad aragtay oo gabadhan caddaymo iyo waxaad ka shakisay iyo tuhunkaaga maxaa saldhig u ah? Waxay tiri marka gabadhan 3 maalmood kadib, bay tiri, markii ninkii la dilay, wiilkii markii la dilay, bay tiri, 3 maalmood kadib yaan xilli waxaan soo kacay, bay tiri, xilli saqdhaxa, xilli yacni habeenbarhkii ah. Markaan soo toosay marka waxaan maqlay, tiri, daqaylo. Dadkan marka isku meel bay degan yihiin, ninkii la dilay Ismaaciil, caruurtiisa, gabadhan lagu magacaabo Khadiija, maamadan hooyadiisa, hal guriyo dabaqa isla degan yihiin. Qaybta kore marka waxaa degan maamadan dhashay ninkii la dilay ahaa Ismaaciil. Qaybta hoosena waxaa degan caruurtiisii iyo gabadhii uu ka dhintay lagu magacaabay Khadiija iyo dadkaasaa qaybta hoose degan, yacni dabaqa koowaad bay degan yihiin. Marka waxay tiri xilli saqdhaxa baan soo toosay, kadibna waxaan maqlay, tiri, qaylo iyo qosol qosol, yacni waxaan dareemay, tiri, qosol iyo sawaxan ka soo baxaya meeshii ay deganaayeen Khadiija iyo wiilkaygii dhintay iyo caruurtooda, qolkoodii, qolkii jiifkay deganaad Khadiija iyo wiilkii dhintay Ismaaciilaha yaan qaylo ka maqlay, bay tiri. Qosol dad baa ka qosliyay. Dadka qosliyay marka waa kuma? Qosol rag baan ka dareemaya, tiri, rag baa ka dhex qosliyeyba. Qosolkii baa dhegta u dhigay, tiri, habeenka waan dhegaystay, saaid baan u shakiyey. Habeenkii labaad sidoo kale waan maqlay. Habeenkii saddexaad marka waxaan arkay, tiri, nin albaabka kasii baxaya, nin yacni mulasama hulaaban oo dhar iyo xagoogan oo albaabka kasii baxayaan arkay, bay tiri. Marka dee umuurtaas maadaamaan arkay saddex habeenna dadka qoslayaan maqlay, ninkaana guriga kasii baxaya inaan arkay, dee gabadhan Khadiija baan u malaynayaaba, tiri, inay wiilkayga dilkiisa ka dambayso oo dad kale ay jecel yihiin oo dad kale is jecel yihiin iyo balaayo kale ay kaashatay oo wiilkayga sidaa lagu dilay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen annaga umuurtaa baarayna, bay yidhahdeen. Dabcan xogahan waxay u qaateen kuwo dahabi ah, laakiin haddana may dareensiin. Khadiijo uma yeerin, waxa may weydiin. Waxay yidhahdeen kiiskan annagaa baarayna, bay yidhahdeen. Booliisku marka waxay sameeyeen koox dhar cada oo gurigaas ka qabta, dee gaadh ka qabta, waardiye, yacni ilaaliya. Koox dhar cadaa la keenay. Marka waxaa la yidhi saqda dhexe markuu ninkan la sheegaya balaayadahay gurigan soo gelayo, dee isha sidaa uga hayo, la socda dhaqdhaqaaqa gurigan iyo wax ka baxaya, wax soo gelaya, umuurtaasoo dhan. Haddaba habeenkii koowaad markii kooxdii booliiskaada dhar caddaahid ayagoo guriga agteeda jooga ama guriga agtiisa jooga, yaa waxaa yimidba nin dee tillaabsanayaba. Ninkii markuu saa usoo tillaabsanaya marka kooxdan way eegayaan, soo maaha? Guriga albaabkiisa maba aadinba, dhinacan buu ka wareegay, kadibna daaqadda qolka jiifkiisu soo taagay, halkaasaabuu ka galayba.
Halkaas ayuu ka fantay, kadibna guduhu galayba. Gudaha markuu sidaa u galay marka kooxdan waxaa loo xil saaray soo maahan inay la socdaan gurigan iyo wixii gelaya iyo wixii ka soo baxaya. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa kadib, daqiiqada kadib mudaahama ayay ku sameeyeen. Guriga ayay ku galeen si xooga. Guriga markay u daateen marka qolkii jiifka ay sidaa u galeenba, waxay arkeen dee umuurtii la yaabka lahayd. Halkan hawl baaba ka socotaba. Hawsha socota dee aniga hay weydiinin marka, waad garanaysaa qudhaadu. Maxaa weeye? Waa qarraafaysi. Ninkii iyo islaantii halkan baabay dee hawshooda ku muraajacaysanayaan. Kooxdii booliska way soo dul istaageen, labadoodiiba halkii baa lagu qabtay. Hawl sharci darra iyo qarraafaysigana way ku jiraan. Tuhunkii maamadu ay soo jeedisana meesha wuuba ka muuqanayaa soo maaha, oo baraata keliya loo arkayaa. Kooxdii labadoodii baa la kaxeeyey, gabadhii iyo ninkiiba, Khadiijo iyo ninkii waa la kaxeeyey. Ninkan marka waxa lagu magacaabay Cabdinaasir, labadood waa la kaxeeyey, waxa la geeyey saldhigga booliska. Maadaama xilli habeen ahayd marka dee habeenkaas halkaas ayay liintooda ku cabayeen. Subaxdii baa marka loo yimid oo laga qoray marka wareysi laga qaaday. Wareysiga marka markii la cadaadiyo la yidhi wax walba waynu ognahay, baaritaan baanu samaynay, booliiska wax walba way ogyihiin, markhaatiyaal baanu haynaa, keliya baanu haynaa. Ugu dambeyn ninkii lagu magacaabay Cabdinaasir wuu qarxay marka. Wuxuu yidhi wax walbana idin sheegay. Dee maahana qiraalkan mid naxariis ku yimid maaha. Dee qolka kafayga dhowr jeer baa la geliyey, waa la xabaadiyey, dheg iyo dhafoor baa dharbaaxyo looga soo qaaday. Dee ninkan balaayaa lagu dhigay, waa la kadeeday. Kadib marka wuxuu yidhi wax walba aniga sheegay. Cabdinaasir marka wuxuu yidhi islaantan lagu magacaabo Khadiija ninkii dhintay Ismaaciil uu qabaa iyadaa wax walba ka dambaysa buu yidhi, wax walba iyadaa maleegtay buu. Wuxuu yidhi gabadhan waxaan isbaranay buu yidhi muddo laga joogo 6 bilood. Yacni 6 bilood ka hor baynu isbaranay buu. Gabadhan lagu magacaabo Khadiija marka inkastoo xaas iyadoo carruur ay dhashay, haddana 23 jir bay ahayd, aadaas ku jirta. Marka wuxuu yidhi 6 bilood ka hor baynu isbaranay, bilowga hore daxaadi baynu isku baranay, laakiin kadib waanu sii dhex galnay buu, isku fogaanay buu. Kadib waxaa noo bilaabmay buu marka xiriir sharci darro ah. Xiriirkan marka wuxuu dhici jiray buu yidhi xilliyada uu ninkan maqan yahay Ismaaciil, dee nin iska shaqaystuu ahaa oo meelaha ku jira, carruurtiisa u xoogsanaya, hawlihiisa kaliya magaaladiisa ku jira. Marka wuxuu yidhi ninka xilligaas uu maqan yahay ninka lagu magacaabay Ismaaciil, xilligaasaanu ka faa'iidaysan jirnay oo marka hawsheena aynu samaysan jirnay buu. Gurigu ugu imanaya kadibna dee waxay doonaan bay halkaa ku samaysanaya. Marka qaarna waxaanu samayn jirnay buu yidhi asagoo jooga ayaanu wax walba dhamaysan jirnay buu. See ku samaynayaa ninkan? Waa la darogeynayaa, yacni sharaabka iyo caanaha iyo waxaasaa kaniin iyo wax loogu darayaa. Kaniinkaas uu cabaya marka habeenkii hurdo wuxuu gelayaa dee waali ah, hurdo qar ah. Hurdadaas uu ku jira marka ninkan lagu magacaabay Cabdinaasirna daaqaduu ka soo gelaya halkaasi habeenkaasoo dhan dee waxooda ku samaysanayaan. Jarmaada horuu iska tegaya ninkan lagu magacaabay Cabdinaasir. Ninkii marka xilli dee barqadii ayuu soo toosaya isagoo daalan oo hurdo hurdo saa'ida dareemaya. Kadib dee quraacanaya, shaqadiisii uu qabanaya markuu tegaya. Isla maalintaas marka haddii u suurta gasho haddana ninkii lagu magacaabay Cabdinaasir uu soo noqonaya isagoo iska eegaya dadka gurigan ku nool iyo maamada dhashay Ismaaciil iyo dee xilli gurigu cidla cidla yahay buu isku soo beegayaa. Marka wuxuu yidhi muddo 6 bilood markaanu sidaa hawsha ku wadnay buu ninkan lagu magacaabay Ismaaciil marka waxba muu dareemin buu, wax walba waa caadi si qarsoodi ku socdeen. Laakiin Ismaaciil kaliya xoogaa wuu shakiyey buu. Yacni wuxuu ka shakiyey isbeddel weyn oo ku dhaxay gabadhiisa, xaaskiisa, gabadhan lagu magacaabay Khadiija. Yacni 100% sidii hore maaha, dhaqankeeda iyo dabeecadeeda iyo wax walba 100% way isbedelaan. Balaayo kalaa meesha ka dhex qadaynaysa, maxay isku bedeli waaye? Nin kalaa ku jira meesha soo maaha. 100% marka gabadha way isbedeshay buu yidhi. Ninkii lagu magacaabay Ismaaciil xoogaa wuu shakiyey, laakiin haddana wax caddayna maadaama aanu haynin dee wax walba caadi ba iskaga socday buu. 6 bilood kadib marka gabadhii Khadiija ahayd wuxuu yidhi waxay igu tiri waxaan dareemayaa xoogaa cabsi baan dareemayaa. Waxaan ka baqayaa in xogtan la ogaado, in nalku baraarugo, in balaaya dhacdo, inaynu umuurtan ku fashilano, inay sidaan noqoto. Marka xal baan doonaynaa bay igu tiri buu. Anna wuxuu yidhi waxaanu talada isla rogrognay, waxaynu umuurta hagaagna wuxuu yidhi. Dee ima fududa bay igu tiri buu yidhi inaan ninkan iska furo, Ismaaciil furiin ka dalbado. Sidoo kale ima fududa bay tiri in aan adiga ku waayina, ima fududa. Yacni waxay doonaysaa labadaba inay hal dhagax laba shabir ku dishay bay rabtaa. Adiga inaan waqti kula sii qaatan waan rabaa, dee ninkanna si aan isaga furi karaa ma jirto. Dee iimaanka laka qaadan waaba la qabaaye, ninkan kale maxay isugu dhejinaysaa, maxay qaraafaysigan u door bidaysaa, la garan maayo. Laakiin waxay tiri adigana kuma waayi karo, ninkana soo maaha hadda iskama furi kara bay tiri. Xuquuq badan baa ku waayaya, meherkigan waayaya, carruurtu uga qaadanahaya, kidaaba ugu samaynaya, wax walbaa dhaxaya bay tiri. Marka xal saddexaad baynu u baahanaa bay tiri, furiin iyo labadeenu inaynu kala tagno midaan ahayn oo saddexaad baynu u baahanaa. Ugu dambeyn waxaanu talada rogrogno waxaa noo soo baxday buu yidhi markaa in aynu ka takhalusno ninkan lagu magacaabay Ismaaciil. Ismaaciil inaynu ka takhalusno isku waafaqnay soo maaha, sida aynu u dili lahayn baynu markaa ka tashanay buu. Waxaanu go'aankeena kusoo beegnay buu marka xilli uu fasax ku jiro ninkan, maalin aanu shaqo lahayn in umuurta lagu soo beego. Maalin jimcaha markuu ninka Ismaaciil ah uu guriga iska joogo aanu shaqo lahayn, yaa islaanta waxay ku tiri waxaan doonayaa inaan carruurta kaxayno oo meelahan beerta lagu soo faakahaysto, beerahan dalxiiska inaynu halka carruurta geyno, waqti kusoo qaadano, ilaa caawa halka inaynu iska soo joogno.
Ismaaciil marka wuxuu yidhi waayahay, carruurtiisa iyo xaaskiisa waxaasoo dhan wuu jecel yahay, laakiin islaantan jinni baa balaayo kale dee maleegayso meesha wax kale ku wadata. Wuxuu yidhi marka way soo baxeen buu yidhi, beertii bay yimaadeen, maalintii o dhan halkaasay joogeen, way ku madadaalinaysay, cabaar baanu joogaynaa, qorraxdii baa dhacday, ceshihii baa la gaadhay, xoogaa baanu sii joogaynaa, xoogaa baanu madaxa degsanaynaa, hadhowdii baynu baxaynaa, halka maalinu aynu fasax leenahay soo dalxiisna weeye, waqti fiican aynu qaadano, waa kida madadaaladaasay ku jirtaa buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi fariimaha daqiiqad bay igu soo diraysaa buu yidhi, haddaynu soo baxaynaa, halkaas taga, halkaa inugu sii suga, hawshiina diyaarsada, midiyihiina iyo qalabkiina diyaarsada, wax walba fariintaanu ku wadaaginaa buu. Haddaba wuxuu yidhi marka xilli fiidkii oo ceshihii ka duba iyo soo baxeen buu yidhi ninkii lagu magacaabay Ismaaciil iyo carruurtii iyo ayadii. Waxay wataan bu marka gaarigooda, gaariga waxaa kaxaynaya ninkii ahaa Ismaaciil baa kaxaynaya gaariga. Way soo baxeen marka highwaygii, jidkii weynaa markay kusoo joogeen iyo ku tiri meeshan baa dariiq yaroo waxaa jira gaaban oo si deg dega xaafadda aynu ku tegayno, marka dariiqan iga leexi, xaafaddii halkaasaynu ka gelayna. Ninka Ismaaciila marka muba shakin badee, allow nima wax ogeyn ha cadaami baa la yidhi soo maha, waxa muu shakinba, gaarigii ayuu luuqa ku leexiyey. Luuqii markay galeenoo wax yar ay kusii socdeen, marka meeshii dee jiirada ahayd kusii socdeen, yaa meeshun waa mugdi soo maaha, hortoodanba waxay ka arkeen marka saddex nin oo wejiyadu u duuban yihiin oo gaariga hortiisa taagan. Gaarigii marka gacanta loo hatay, waxaa la yidhi istaag. Ninka Ismaaciila marka uu soo degay wuxuu isku dayay nimankan inuu iska caabiyo. Nimankan maadaama ay isku dayaan inay dhaxaan oo dhibaato u geystaan, xaaskiisa ay ku xadgudbaan, carruurtiisa laga yaaba inay dhibaato u geystaan, gaariga ka dhaxaan, dee nimankan maadaama ay u muuqdaan wax halis oo meesha taagan, inuu iska caabiyo isku dayay. Laakiin durbadiiba Cabdinaasir iyo laba nin oo kale ahaayeen soomaa, saddex nin bay ahaayeen. Mid ka mid ah midi ku dhuftay, labadii kale kusoo booday, gacmahay ka xireen ninkii, way jeebeeyeenba. Markay jeebeeyeen marka ninkii Cabdinaasir ahaa mididii ku boobay. Ninkii lagu magacaabay Ismaaciil marka wuxuu isku dayay inuu qayliyo, nimankan iska caabiyo, wax allii wuxuu samayn karo uu sameeyo, laakiin dee nin gacmahana ka xiran, saddex nin ay meesha u taagan yihiin oo midina ay la dhaxayaan, ugu dambeyn way ka taagroonaadeen oo sidaasay ku dileen. Khadiijo marka inta waxaan oo dhan dhacayaan meel gees inta carruurtii la istaagtay barooranaysa, alla malaayadan ugu dhacday, musiibadan xirka dig nooga soo tiri, alla carruurta haga dilinina, waxaa doontaan sameeya, hanti waxaa doontaan qaata, xataa baabuurka qaata, ninkii waa disheen, carruurta haga dilinina, nabadgeliya, sidaan sameeya, waa kida halkaanay ka barooranaysa baroor jilina. Nimanka marka markay ninkii dileen gaarigii bay baadheen, jawaabkiisii baadheen, way ka dhaqaajiyeen. Marka cabaar markay sii maqan yihiin, marka muddo daqiiqada ugu yaraan 10 daqiiqa markay sii maqan yihiin, yaa gabadhii lagu magacaabay Khadiija waxay afka furatay qayladii. Yacni awal nimankan ku qaylinaysa, laakiin markan qayla laga maqlayo dee xaafad shanaad soonahaasoo dhan laga maqlay bay qaylisay. Dadkii baa ku soo baxay, waxay u sheegtay marka in meeshan lagu qabtay koox tuga inay jidka u galeen, ninkii la dilay, ayagu ay farax diila kaga baxsadeen, alaabtii oo dhan laga qaatay. Kadib booliiska baa la wacay soomaha, booliiska baa meesha soo gaaray, xogteedii marka booliisku way rumaysteen. Yacni wax kaloo xadayna lama hayo, wax laga shakiye lama hayo. Ninka Ismaaciil ah waa la baaray soo maaha, oo xogtiisii ciday wax kala dhexeeyeen ma jirin, nin wanaagsan oo xariira buu ahaa. Kiiska marka waxaa laga dhigay koox tuga ay meeshaa gashay, dadkaana dilay, waxaa lee waxay haysteena ka qaatay oo meesha dee ka furtay, meel wax loo sii dhaqaajiyo waa la garan waayay. Laakiin 3 maalmood kadib ninkii markii la aasay oo kiiskaas uu dhacay 3 maalin kadib, waa tii maamadii dhashay ninkii Ismaaciil ahaa dareentay nuxnux iyo qosol ka baxaya qolkiisii. Ninkii marxuumka qolkiisii oo Khadiijana weli ay ku nooshahay degan tahay iyo ka maqashay sawaxan iyo nuxnux iyo qayle iyo qosol. Qayladiiba u dhaba gashay habeenkii koowaad, habeenkii labaad, habeenkii saddexaad. Habeenkii saddexaad marka waxay aragtay nin dee kasii xaluulanaya oo kasii baxaya guriga. Umuurtaas kadib marka waxay la xiriirtay booliska, wax walba marka saldhigga booliska ayuu sheegtay. Intaa kadib marka gabadhiina waa la xadaadiyey, gabadhii Khadiijahaydna waa la xadaadiyey, ayana wax walba way qiraatay. Labadoodii marka wax walba qirteen. Marka sheekadana sanadkii 1995tii waxay qabsatay warbaahinta dalkaasi Morocco oo dhan, jaraa'idka, tiifiyada, meel walba lagu baahinay. Sidoo kale hadalhaynta ugu weyna shaaraxa ama streetka ayay noqotay, jidadka, yacni dadka iska soo horbaxa, qof kastoo qof ka soo horbaxa wuxuu weydiinaya umuurtan. Islaanta inkaarta ku dhacday ma maqasheen, ninkeedii dishay, waxaa samaysay kida ay waxaas, wax walba waa laisku warinaya. Haddaba labadoodii waxaa lasoo taagay maxkamad iyo labadii nin oo kale, saddexdoodii, afartoodii waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka isla markiiba gabadhii ahayd Khadiija waxaa lagu xukumay dil togashaa. Sidoo kale ninkii lagu magacaabay Cabdinaasirna sidoo kale, labadooda waxaa lagu xukumay dil togashaa. Waxaa lagu helay inay dileen ninkii lagu magacaabayay Ismaaciil, weliba si qorshaysan inay u dileen. Sheekadan muddo laga baaraandegayay, la diyaariyey, yacni faldamiyeedka markuu yahay mid abaabulan oo lasii qorsheeyey wuu ka duwan yahay kuwa kale soo maaha. Marka labadoodii waxaa lagu riday dil togashaa. Labadii nin oo kale soomaha oo dilka ka qayb qaatay, labadaa nin waxaa la ogaaday in dadkan ay soo kiriisteen. Ismaaciil waxaa soo kiriistay Cabdinaasir iyo Khadiija soo kiriistay. Waxaa lagula soo heshiiyey marka 1000 dirham lacagta dalka Marooka ah, lacag 1000 dirhama lagula soo heshiiyey. Labadoodii marka waxaa lagu xukumay muddo 30 sannadood xabsi ah yaa lagu xukumay labadii nin oo kale. Sheekadii marka kooxda waxa uu bilaabmay xabsiga u bilaabmay, labadan qof oo xukun sugayaala oo dil togashaa sugaya iyo labadii kale oo markaa ku xukuman min 30 sannadood oo xariga.
Sheekadii marka gabadhii lagu magacaabay Khadiija markii xabsigii gashay, maalmihii ugu horreysay way murugeysneed. Dabcan kama murugeysna ninkii ay dishay iyo faldameedkii gashay iyo balaayadii ay miligtay iyo sinadii iyo qaraafiisigii qashinkii ay gashay oo dhan kama murugeysna, laakiin waxay ka murugeysan tahay dilkan toogashada ee lagu fulin doono. Xablul mashnaqa, xariggii casaaba qorta loo gelinaya, soo maaha? Naxariis iyo ayadu way kala dhammaadeen. Ayadoo indheheedu shantiinoo arkaysa yaa la dilayaayo xagga aqra loo tarxiilaya, soo maha? Umuurtaas ka baqaysaa marka. Haddaba maalmo ay murugeysneed kadib waxay go'aansatay in ay dee caadi iska dhigto. Dadkan xabsiga ku jira dilka toogashada ku xukuman, kuwa xabsi daayinka ku xukuman, kuwa 10-ka sannadood ku xukuman, waxaa dee dhammaantood way iska caadi soomaa, noloshoodu wataan, soo maaha? Nolosheeda inay wadato. Waxay go'aansatay marka inay salaada iska dukato, Ilaahay bariso, iska toobad keento, Qur-aanka akhrisato. Meesha ayaaba ka bilowday dee Qur-aanka inay akhriso. Muddo Qur-aanka ay muraajacaynayso, Qur-aanka akhrisanaysay, salaada dukanaysay, Ilaahay baryaysay. Kadib waxay bilowday xabsiga dhexdiisa inay macalimaad ka noqoto. Dumarkii kale xabsiga ku jiray iyo Qur-aanka baraysa, salaaday ka saxaysa, adaabta, akhlaaqiyaadka, nidaamka cibaadooyinka, waxaasoo dhan bay baraysaa. Muddo sheekadaasay ku jirta markuu macalimad mashhuur ay ka noqotay, dhaqankeedii o dhan uu isbedelay, ay toobad keentay, qof wanaagsan noqotay. Kadib boqorka dalkaasi Morocco ayaa xilli loo dabaaldegayay sanad guurada boqortooyada dalkaasi Morocco, yacni maalin ka mid a maalmaha xorriyadda dalkaas, yaa waxaa la sameynayay dadka qaar xabsida ku jira waxaa loo sameynayay cafis. Markii dadkii cafiska loo sameeyey waxaa ka mid noqotay Khadiija, laakiin cafiskan loo sameeyey keliya wuxuu ahaa uu ku koobnaa dilkii toogashada haya, waxaa loogu bedelay xabsi daa'in. Gabadhii markay ogaatay marka dilkii toogashada in xabsi daa'in loogu bedelay, halkaas ayaabay dadaalkiiga si loogu jubaartay. Dadka Qur-aanka bara, ka dhegeyso, cibaadooyinka u sax, Ilaahay bari, wax walba same, qof wanaagsan. Shiiqada xabsigaabay noqotayba, jeelka dhan islaantii madaxda ka ahayd shiiqada ka ahayd baabay noqotay. Dumar badan baa meesha ku xiran dabcan oo dembiye kala duwan loo haysto. Dumarkii baa macalimadii iyo shiiqadii iyo iimaanba u noqotay, oo salaadan ay ka saaraysaa, salaada iyo cibaadada baraysaa, Qur-aanka baraysaa, ka dhegeysanaysaa, nidaamka wanaagsan iyo akhlaaqda Islaamka iyo waxaasoo dhan ay baraysaa. Mar labaad marka sanado kadib haddana waxaa la sameeyey cafis labaad baa la sameeyey. Isla boqorkii baa wuxuu sameeyey cafis labaad oo maxaabiista qaarkood uu sameynaya. Cafiska labaad haddana waxaa ka mid noqotay Khadiija. Xabsigii waxaa loogu bedelay xabsigii xabsi daayinka ahaa 30 sannadood baa loogu bedelay. Muddii haddana gabadhii sii joogtay xabsigii bay maxkamad ka sii ahayd, suluukiyaadkeeda iyo dhaqankeeda oo dhan saraakiishii xabsiga waardeynaysay, maxaabiista wixii oo dhan waaba jeclaadeenba. Yacni waa maxkamadda koowaad ee wax laga barto, wax walba, talooyin diini ah, masalooyin diini ah, Qur-aanka, wax walba ayadaaba laga dhegeystaaba. Yacni ayana waxbay baratay, dadkiina waxbay baraysaa. Haddaba markii saddexaad haddana boqorku wuxuu sameeyey cafis ayuu sameeyey. Cafiskaa saddexaad marka dadkii loo fidiyey waxaa ka mid ahayd Khadiija. Khadiija marka waxaa soo baxday, boqorku wuxuu sameeyey cafis guud buu sameeyey in laga soo saarayo xabsiga, yacni toos loo soo daynaya. Umuurtan marka waxay qabsatay warbaahinta dalkaasi Morocco markii la ogaaday in gabadhii la soo daynayay kiiskeedii baa dib loo faagay, ninkeedii inay dishay muddo sannadaa ka hor, wixii oo dhan baa banaanka lasoo dhigay. Sheekadii marka waxaa ka dhalatay cara dadweyne, laakiin go'aankan waa go'aan uu soo saaray boqorku, soo maaha? Cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Gabadhii lagu magacaabay Khadiija marka waxay xabsiga ka soo baxday sanadkii 2016-kii, waxaana la xiray, soo maaha, sanadkii 1995-tii. Muddo 20 sannadood ayay ku jirta xabsigoo liinta ku cabaysay. 2016-dii baa la soo daayay. Markii la soo daayay marka warbaahintii la hadashay, saxaafadda dalka Morocco oo dhan baa qaadaa dhigaysay. Muuqaaladan hadda idiin muuqanaya arkaysaan waxa weeye iyadoo la hadlaysa saxaafadda, u muuqanaysa qof toobad keenay, xabsigii kusoo wanaagsanaaday, macalimeed ehlu khayr oo ehludiina noqotay. Laakiin dadka maskaxdooda weli waxaa kasii guuxaysa xumaantii ay samaysay, ninkeedii ay siqooshay, qaraafaysigii, qashinkii, balaayadii ay samaynaysay. Laakiin markaan qof waayeel ayadoo bay soo baxday, 43 sannadood bay jirtaa. Markii musiibadu ay dhaxaysana waxay jirtay 23 sannadood bay jirtay. Haddaba Khadiijo xorriyaddeeda ayay magaalada ku gashay. Waxaa markay nasiib wanaag umuurtaas u noqotay dee carruurteedii waa iyada haddii dil toogashaa lagu fulin lahaa, halkaa ku noqon lahaa agoon iyo rajays ku noqon lahaa. Laakiin markan waxaa la soo daayay ayadii, soo maaha? Carruurteedii ayay dib ula midoobaysaa, inkastoo ay la kulmayso xaqiraad iyo cunsuriyad iyo bahdilaad ay la kulmayso. Ninkeedii baa shirqooshay, xumaantaasi samaysay, qayaanay samaysay. Dee waxaas ma kaa harayaan. Si kasta isku soo daahiri, toobadkeen walba samee, xumaantaas samaysay bulshaduna ay ogaataa, weligeed kaama harayso, soo maaha? Gabadhii Khadiija ahayd markaa iyadoo wadaada ayay bannaanka u soo baxday, laakiin xumaantii ay samaysay weli maskaxda dadka way ka guuxaysaa. Laakiin dhinaca kale ninkii lagu magacaabayey Cabdinaasir weli xabsiga ayuu ku jira, wuxuu sugayaa dil toogashaa. Garan mayo wuxuu 20 sannadood sii xiran yahay loo boobsin layahay dilka toogashada lagu fulin layahay. Weli wuxuu ku jira xabsiga, wuxuu sugayaa dil toogashaa.
Haddaba umuurtan adigu see u aragtaa? Gabadhan ma mudneed xabsiga in laga soo daayo? Xaq ma u lahayd in laga soo daayo xabsiga oo boqorku uu cafiskaas u fudiyo? Haddaba saaxiibayaal, qaybta commentiga aragtidiina kusoo dhiibta, channel kusoo biro, subscribe saarta, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna iyanaan moogaan. Ha iloobina saaxiibayaal in channelka cilada ay haysato, sidaa darteed marka inaad soo ducaysaan baa loo baahan yahay. Maalin jimca baanu ku jirnaa, maalin barakaysan, marka ducadiina in la aqbalaa laga yaaba saaxiibayaal. Caadiyana dad awliyaa wanaagsan wadi ku jiraan. Markaa soo duceeya saaxiibayaal, Ilaahay ciladan iyo culayskan ina haysta inuu si degdeg inooga fiido. Dhammaantiin isku duuban waa inankiini gabankiini igaarkiini yaraa Liibaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.